Qof Soomaali ah baa sidan u fikri doona. Waxaa laga yaabaa in aad is leedahay ninku muusharxa waxa uu ka hadlahayo, laakiin anaa kuu sharxi doona, ha degdegi. Anaa kuu sharxi doona danta aan ka leeyahay, anaa sheegi doona. Hadallada mid waa dadan, midna waa iska daalacan. Halkan waxaan u fadhiyaa Iidoor iyo sida uu u fikiraya iyo caqligiisu sida uu yahay inaan dadka fahansiiyo. Topic-gaygu maanta taasuu badnaan doonaa. Topic-gaygu maanta taasuu badnaan doonaa. Soo qaado koob shaaha, soo fadhiiso, kursiga ku soo fadhiiso. Haddii aad jiif u qalab qaaday, barkinta derbiga intaad saarato dheerayso, dangiigso, iskuna day hadalkayga inaad dhuuxdo. Waxa aan ka hadlahayana maskaxdaada intaad shiisho, bal inuu run yahay iyo inuu been yahay ila qiimee. Haddii uu run yahay, igu support garee, qaadana. Haddii uu khalad yahayna, igu diid. Kuguma khasbaayo fikirkayga inaad qaadato. Waa odhaha anigu aan soo jeediyey, waana aragti aan qabo, garashadaydu inta ay siisay. Soomaali Maxamede, intaas waa arar hadalkayga. Xaaje marka aad gelayso, bilowgaa laga soo bilaabaa. Hadal marka aad dad fahansiinaysana, waa inaad wixii la soo maray iyo wixii yimid sheekada ka soo sheekayso. Waxaa laga yaabaa in badan aniga oo hadlahaya dagaalka gobolka Sool inaan ka soo sheekeeyey. Mar walba in aan ka sheekeeyana waxaa igu kallifahaya xaaje nimaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi, in inaan ku fahansiiyo wixii soo dhacay si aad ula qabsato xaaladdu meesha ay hadda marayso iyo danta aan ka leeyahay. Hadalka biyodhiciisana anaa soo gaari doona haddii aan ledno. Idoor hadalkaasu inuu muhiim yahaan u malaynayaa ummad walba oo Soomaaliyeed inay ogaato. Idoor dowladdii Soomaaliyeed oo ahayd dowladdii Geeska Afrika ugu xoog badnayd, biyuhu ay free ahaayeen, waxbarashadu ay free ahayd, caafimaadku uu free ahaa, ahayd dowladdii aynu ku naaloonna ee maanta hantida dowladda Soomaaliya ay sheeganaysa ee dadka Soomaaliya dhaxalka uga tagtay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxama, wuxuu kula coloobay isagoo biyuhu free u yihiin, isagoo wax walba free u yihiin, qabiil Daarood la yidhaahdo yaa dowladdaa xukuma. Hadda ogaada, Soomaali marka la yidhahdana, qabiilka Daarood la yidhaahdo waa qabiil Soomaali ah, waa qabiil Soomaali qabiilka ugu badan ah. Soomaalida kale oo dhan haddii la isku daro iyo Daarood, Daarood baa ka badan. Waa markaan xaqada wada hadlayno. Waxyaalaha rag iska celin iyo afka iyo reebel baa badan iyo annagu waykankadi iyo laandheer aan nahay iyo sheekadaa marka laga tago, reality-ga marka aanu dhaadhacano, hadalku xubin buu leeyahay. Marka aan bartiisa ugu tagno, 18-ka gobol ee Soomaaliyana haddii la yidhahda, sagaal ka mida waa Daarood, laba degma oo dheer weliba oo ka tirsan Baay iyo Bakool Ogaadeenku u dego. Qabiil bay ku diideen, qabiil Daarood la yidhaahda weeye. Qori akay la ordeen, dhagax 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 dhagax, dhibigaa loo qoray. Shakhsi walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Soomaali ah ama dowlad walba oo Islaana, waajib wuxuu ka saaran yahay dowladda wakhtigaa jirta cid walba oo against ku ah ama cadow ku ah ama burburinaysa in lala dagaalamo. Itoobiya u galeen cadowgii Soomaaliya, Itoobiya ka soo dagaalameen, Itoobiya ka yar jabhadeeyeen, dhabigaa loo qoray iyagoo isdhiibay 90%. Faysalkan iswaalahaye ee dhafoorka weyn ee afka qashuushka ah leh, Morgan buu naagaha u keeni jiray. Tan caaway kula xalay kula joogtay, tu kale yuu dhihi jiray. Ma aynan caytamayaa doogaada, laakiin waa reality-ga. Marka aad arrin maagan tahay ee inaad history ka sheekaysa, waa inaad wax walba oo lasoo maray ka sheekayso. Taasay u kallifaysa. Sorry aboodaad haddii dad idinka mida u dhibsada ereyga. Nabigaa loo qoray 99% iyagoo isdhiibiyo kabaha madaxa ku soo qaaday.
Ee dowladdii Soomaaliya xaggankada ka dhacday. Ma aaminsan tahay magaalada Hargeysa 7 beri Idoor inuu ka cabsanaya inuu xeryihii ciidanka yimaado, dowladdii oo jabto ka u baxdayba, oo qaarna Jabuuti xaggaa ka gudbay, qaarna uu gobolladoodii iska soo aaday, in ay geli la'aayeen oo ka cabsanayeen waxaa la mariyey? Ha lafay qaateen, lafay tunka ku qaateen, waana la dilay. Mase ka warraysaa cid la weeraro oo dowladdii Soomaaliya ay weerarto? Ciddii ugu horraysay inay Daarood ahayd oo Majeerteen ahayd oo weliba ceelashooda la suneeyay oo SDF ay ahayd. Ma ogti? Ma la socota arrintaa? Haddaadan la socnaanaa kuu sheegaya, qabso. Lafay qaateen. Dowladdii aan burburinay. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Qof walba waxa uu kasbado iyo waxa uu Ilaahay ka baryo waa helaa. Waa nala laayey, cadow baa naloo yahay. Maalidhood waxaan maqlahayay nin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan Iidoor way necab yihiin. Waxaynugu dhaceenna maanta anaa idiin sheegi. Nooma aada sheegin, laakiin anaa kuu sheegay waxa laguu nacay. Because waxaa tahay handicap, because waxaa tahay qof buka oo cudur ku jiro. Soomaaliduna waxay rabtaa dad Soomaaliyeed oo midaysan. Soomaalidu waa qabiil, waa islayn kartaa, waxna way kala riixan kartaa, laakiin Soomaalida in ay wax kala riicanaysa macnaheedu ma aha inay isnacab tahay ama dowladdeeda inay burburiso ay rabto. Reasonka lagaaga hor yimid haddii aanad fahmi karin oo aduga garashadaadu ayna ku siinin ee dadka Soomaaliyeed kugu naceen waxaa weeye, Soomaali baan kala goynayaa baa tidhi. Yaa wax kugu falahaya oo Soomaali kala tegeed u baahan? Soomaali midnimo waxay ku helaysaa mid maya. Daarood iyo Hawiya iyo cid kasta way islaaya. Dadka Soomaaliyeed Hawiya islaaya, Daarood baa islaayay. Maantana maxaa la raadinayaa? Dowlad Soomaaliyeed. Adigu meel baad ku oodan tahay, xidh baad ku oodan tahay. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo garashadaadii adiga oo nooca ahaa ba caqligaagu wuxuu ku yidhi adigoo dad Soomaaliyeed ka cararahaya baa dad Soomaaliyeed baan la go'ahayaa oonan u kaxaysanhaya adigoo idoora. Dad Soomaaliyeed baan kaxaysanhayaa, Ingiriis baa i siiyey. Ingiriis hadduu adiga ku siiyo, awowgaa u shaqayn jiray oo awowgaa Ingiriis iyo gaal aaminsan yahay, ku aan gaal aaminsanayn oon Ingiriis aaminsanayn oon Axmaar aaminsanayn baa kula jooga oo dhabiga u qoray waxaasoo dhan. Markii adiga lagu raranhayay eed xaarka musquulaha kaga guraysay, aabbaha aabbihii ninkuu ka adkaa oo awowgaa awowgii uu ka adkaa oo meytidaa meytidii ay ka adkayd oo meytidaa meytidii ay ka halgamaasanayd, ma damaacii kartaa? Maya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedi oo abaaraa la raraa, laba geedi oo abaaraa la raraa. Ninku markuu danley yahay ee kibro. Maxamed Xasan, inaadeer waa kaa qaaday. Maxamed Cali Guucle, inaadeer saaxiibkayga long time, aad baan kuu salaamay Guuclow. Dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray qaarna aqli kumaal buu leeyahay, qaarna ur kumaal buu leeyahay. Maxamed Cali Guucule waa wuxuu yidhi taariikhdaad been ka sheegaysaa, ku soo qaban doona haddii aan laydmo. Adaa sixi doona bal waxaan been ka sheegaya haddii aan laydmo, adaa sixi doona. Anuu been baad sheegaysaa ku dhimaya, nin weyn baan ahaye. Hargeysa dagaal kama dhicin. Hadda Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anu maba dhihinba, maanaa idhiba ma dhihin, anu ma dhihin idhaadeer. Duurkay galeen baan ku idhi, ma ku dhihin Hargeysa dagaal baa ka dhacay, anugu kuma dhihin, ha khaldamin. Waqtigaana student baan ahaa. Ma dhihin Hargeysa dagaal ka dhacay anugu. Ee maya, waxaan ka hadlayaa duurkay jireen oo Itoobiya ba galeen badankood, SNMta kuwa sheeganaya. Okay, taa aan ka gudbo. Lafay qaateen, waxay dhaheen dad baan la go'aynaa. Waxaaba la yidhi maadaama dowladdii Soomaaliya go'day oo burburtay, aynu ayar system samaysanno. Ha systemkiina waxaa idinku simi waay wixii caloosha idinkaga jiray. Ma aragtay caqligaaguse ma keeni karaa ciwaankaygii hore adigoo dib ugu laabanaya? Dad aad dowladnimo inay kula dhistaan rabaa aad rabtid oo adiga kaa laandheeraysan oo Daarooda oo Godobiirsay ah oo maalin walba lafa aad sidato ood iyagana laaya aad leedahay, xitaa caqliga bini'aadamku wuxuu diidahayaa jira.
Xitaa dadka waa la kasbadaa. Waxaad leenahay Daarood baa i dilay, Siyaad Barre iyo waxaana dilay iyo Daarood. Daarood baadna rabtaa inaad xukunto oo dawlad ay kula noqdaan. Mish macquul. Dadka majnuuniinta ah xitaa ee waalwaalan sidaa uma fikiraan. Markaasaa intaa kumaada daynina lafiya adoo wato oo midkii mirqaamaba marfashka soo fadhiistaba uu Daarood wax ka sheegahayo aynu isla ogeyn oo cid ka hoos qaadaba aad weyday ba haddana waxaad bilowday ha la dejiyo gobolka Sool, waa in la dejiya Habar Jeclo, Habar Jeclo waa in la dejiyo. Markaasaa la Habar Jeclo isdiyaariya, dhulkana laydin diyaarinhayaa. Meesha maanta ay sheegan hayaane ay leeyihiin de waa la gubay,